Ugu dambayntiina bal hadda aan eegno xanuunka coronavirus oo la sheegayo in uu la degay dhaqaalihii adduunyada. Waaxaha sida weyn uu u taabtayna waxaa ka mida baa la yidhi dhinacii duulimaadyada iyo diyaaradaha. Maalin walba in ka badan dhowr boqol oo kun oo duulimaad ayaa caalamka isaga kala gooshi jiray. Duulimaadyadaasi intoodii badnayd iminka dhulkay fadhiyaan. Haddaba duulimaadyadaasi markii ay rakaab waayeen ee dadkii ay dhulkooda cagaha dhigeen, ayaa dhibaatada ka dhalatay waxa ay noqotay halkii diyaaradaha laftooda la dhigi lahaa, maadaama dadku ay dadkii raaci lahaa weeyaan ay dhulkooda cagaha dhigeen. Eerboodo fara badan oo caalamka oo ay ka mid yihiin kuwa ugu waaweyn oo gegida diyaaradaha ee magaalada Dubay, oo wakhtiyada qaarkood lagu tilmaamo inay ka mid tahay amaba ay tahayba gegida diyaaradaha ee ugu saxmadda badan caalamka ama ugu shaqada badan, iyo gegida diyaaradaha ee Heathrow ee magaalada London, oo labadooda lagu tilmaamo inay isu yihiin darajada koowaad iyo ta labaad marka ay noqoto heerka duulimaadyada, ayaa horta Dubay gebigeediiba la xidhay. Dubay waxaa weliba u raacaa sharikadda Emirates oo laga leeyahay imaaradda Dubay. Waxa weeye sharikadda ugu weyn ee caalamka ee rakaabka u kala qaada meelaha fog u kala gooshaya. Waxay caan ka tahay koono walbo caalamka. Diyaaraddaasi imika hawsheedu waxay ku soo koobantay in diyaaradaha la nadiifiyo inta badan, oo marka ay dadka tusaan in diyaaradahoodu ay ka nabad qabaan faafitaanka xanuunka coronavirus. Diyaaradda idiin muuqataa waa diyaaradaha caankaa ee inta badan ay ku duulaan sharikadda Emirates ee loo yaqaano A380. Waa nooca Airbusta ah. Waxay qaadaa ilaa 500 oo qof. Haddaba shantii boqol iska daaye, markii rakaabkii tiradoodii isa soo dhintay ee ay isa soo dhintay ee ay isa soo dhintay, ayaa iminka diyaaradihii gebigoodiiba iyagana safaradoodii aada loo dhimay. Dabadeedna cillad xoogle waxay ka dhalatay diyaaradaha halkii la dhigi lahaa. Waxaa iminka laysku hayaa oo eerbado fara badan oo caalamkii ay qaateen halkii diyaaraduhu ay ka haadi jireen, waa dhabbaa diyaaraduhu ay ka haadaan, in baarkin looga dhigo diyaaradihii, maadaama dee diyaaradaha haadayaaba aanay jirin oo sidaa aad arkaysaan diyaaradihii ay hoganayaan. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo keliya, si aa uga qiyaas qaadataan inta duulimaadii adduunyada mari jirtay, maalin walba ilaa 2000 oo diyaaradood baa soo fadhiisan jiray, 2000na way ka kici jireen. Labadaa kun badankoodu waa ilaa kun iyo dheeraad Dubay oo keliya gaar u ahaayeen. Iminka waa haba sheegin. Airportkii waa arkaysaan Dubay sida uu yahay. Airportkaasoo markaad dhex marayso, sida uu garan karo qof kasta oo airportkaa Dubay hore u dhex maray, aad mararka qaarkood moodaysay suuqyadan waaweyn ee caalamka ee moolasha loo yaqaano ee laga adeegto. Iminkase xitaa shaqaalihii baan lagu arkaynin. Waa taxadar dhinacaasi ah coronaviruska iyo faafitaankiisa. Airportadii caalamku qaar fara badan oo la mida ayaa haddaba la qaba airportka Dubay oo iyaguna sidaa u wada haawanaya. Sharikadda Qantas la yidhaahdo ee Australia laga leeyahay ayaa iyaguna diyaaradahoodii fadhiisiiyey nooc kastoo ay yihiinba. Dabadeedna dalkaasi waxa uu sheegay in dadka keliya usoo geli kara ay yihiin dadka waddankaasi u dhashay. Tallaabadaasi qaar la midana waxa qaaday waddamo fara badan oo kale oo caalamka ah oo iyaguna ka taxadaraya in xanuunkaasi aanu ku soo faafin. Arrintani waxa ay dhibaato xoog leh ku noqotay sharikadihii diyaaradaha ee caalamka, waxaana imika khubarada dhaqaaluhu ay qiyaasayaan in balaayiin iyo balaayiin iyo balaayiin dollar ay ku kici doonto khasaaruhu. Khasaarahana waxaaba ka sii daran baa la leeyahay, waxaan la hubin goorta duulimaadyadii ay dib u bilaabmayaan. Waxaa kaloo aan la hubin baa la yidhi goorta kalsoonidii dadku ay soo noqon doonto ee xanuunka la xakamayn doono ee dadkii aadka u dhoofi jiray ay haddana dhoofi doonaan. Arrimahaasoo dhammi waa gacan uur ku jirta. Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay ha inaga nabadgeliyo. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen stuudio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.